Iisoo noqonaya dhib.
Haye, ma wiilka lacagta lagu lahaayo gabadha soo dacwisaa?
Haa.
Gabadhi waata, waa ila joogtaa.
Iri.
He.
Horta dhib male, hal maray soo wacdo. Horta si waxa jira, horta waxa ilaahay aan kuu sheegay.
Haye, muksoo waca. Muudaan gelayaa hadal, muudaan gelayaa hadal.
Wallaahi ninkii ordaya iskeenay.
Haye, hadal.
Adilemo.
Ani kaligayga ku maqlayo.
De horta waxaa fiican in markii koowaad qof in la dulmiyo horta anaaba raalli ka noqonayn.
Kow, kow.
Inay aniga la dulmiyana ma rabo, inay aniga qof dulmiyana diyaar umay.
Lacagta ma bixine 800 gabadh miskiinta ah?
Adi walaalo, horta ma ii sheegtidoo lacagta safadii oo meesha ku tagtay iyo qaabkii horta iga dhegay.
Haye, sii daa, waa kaa dhegeysanaa, sii daa.
Gabadhan haddi kahor anaa Sacuudi geeyey.
Haye.
Reeraa loo geeyey, anaa daminka ahaa.
Haye.
Inay 2 sano ciddaas u shaqaysaa ahayd.
Haye.
Waa ka tagtay carab, waa qabsanay, waa kanaa yeelnay. Kadib lacagtii iska sii ninkan magaaladaas gal.
Waaya.
Waa imimeerisay, waa imimeerisay. Markii dambe waxaa dhahay niyay laba mid yeel. Khalaas.
Haye.
500 keen, inta kalena afin cid kaa rabto malaha, gabar walaashay tahay.
Haye.
Markii kadib cabaaraa joogtay, caadi waa isla hadlayna, waa isla tacaamulayna, wax dhibaate ma jirin. Hadda markii nin Sacuudiyaana guursatay, madoowe.
Ayadaa nin Sacuudiyaana guursato madow ah?
Madowe.
Nin Sacuudiyaana madow maa jira?
Markii ayada ninkii guursatay oo sharcigeeda ninkii hore aniga oo idhibayay markii kasoo wareegatay, qofkii qof ani aan ka saaya maba ahaba qaabka igala hadlaysa.
Haye.
Weji kale la igala soo baxday. Ani kow walaaley intaan lacagta meesha inta oo looga dhamaynaya haddii intaas tahay ma bixisa, haa, inta kalena meel ii dhig. Haddii oo meesha aniga wixii kuusoo dhamayn way qaladka anaa iskale.
Aniga codkaagaan hayaa adoo dhahayso hooyo VC waa u soo saara. Sacuudi madow, Sacuudi madow, naama Sacuudi madow waa guursatay, naama Sacuudi madow waa guursatay. Muxuu Sacuudiga madow? Ma maqal wax Sacuudiga madow weligay.
Daahiro walaalo, ninka ha dhamaysto waqtigiisa, ana waqtigiisi tamaam. Haddaan ku soconayna ii sheeg.
Sida oo cali qof iyadoo sidii wax sakin.
Fiiri, aniga codkaagaan dhegaystay.
Walay soo galay gabadha WhatsApp wacaysa halkay tahay marka.
Xamdi Galgacal soo qabta.
Kadib gabadhii maba ahaba. Markii kadib safaaradda Sacuudi aa u tagtay, ay ugu dacweysay. Safaaradda waxay dhahday way soo wacday, waa khalaas, banaanka iska marnay, way duran tahay. Waa taas wiil ayada walaasheeda qabo oo inta joogo isagoo tahdiid samaynayo oo saldhigi tagaa fiidio. War waxaa dhahay haddii wax qabto ama walaasha anaa diyaar leh inay dad dulmiyaan mana rabo. Intaan ka badan xoolaha meesha kuda anoo kuleeyahay ama anoo igu samaysaya xataa aan ugu qabsanayn, laakiin walaashay intii ninkan guursatay, war ninkan meesha bini aadam wey, cid wax ka qaadi karaan malaha. Waxaa dhahay ninkii adiga Sacuudiyaanka adiga hadda guursatay soo wit, hadduu wax kugu anfacay caadi inta waa imaan kartaan. Anigana carabkaa meesha tida waca wax walba waa la xaqiiqaynaa, kaali dacwadaada wado.
Haye.
Marka aniga horta walaalow qababa dood ma rabo.
Haye.
Laba mid Walaashayga. Ilaahayow nin oo jini ha xafado, ma fahanti? Anigana intaas jeera wax u sameeyay. Markii ugu dambeysay wiilala inta joogeen, qof ayada soo dirsatay, ninka ayadana soo dirsan ahaa, si alla si isaga rabo heshiiska ha keensado, si alla si isaga wax u rabana waa u sameynaa. Intana markaati ka tiinaan dhalinyaro joogaan hadda markii ugu dambeysay.
Hadda lacagta la isku hay meeqa waa? Lacagtay kugu haysta meeqa waa?
Lacagta 300 wey.
$800 gabadhaan ma siinay mise ma siinaysid? Hadalka meelu ka dhimaado, 800 ama iga bixi dheh, ama dadka iga bixiyaan dheh, ama anaa siinaa dheh. Nin dhama odayaa tahay. 800 waxaad gabar isku qabsataan oo public iyo social media la keeno ma dhama. Codkaagaan dhegeysta, VC waa soo baxaadoo dhahaysa 800 ma siine gabadhaan mise ma siinaysid?
Laa xadiida ku sheegay. Ani intaas ka badana siin karaa haddii caawi.
Su-aashaas iga jawaab: ama iga bixi dheh, ama dadkaa iga aruuri dheh, ama adiga dahraan iga bixi dheh, ama waa siinaa dheh. Gabar iyo annaga 800 iskuma qabsan karno, kamana doodi karno.
Dahrow.
Ha.
Dahr.
Ha.
Ani wixii oo qaada iga baxay oo ama wax uga haray ama kan sameeyey xataa wuu kusoo yeeri karaa, ma fahanti?
Aniga ma ku xukumaa? Aniga ma ku xukumaa? Aniga ma ku xukumaa?
Ya.
Aniga aan ku xukumo, igu qaado.
Aywa.
$500 gabadhaasi, wabillahi tawfiiq. Halkaas warka kusoo koob.
Ay, waa dhammaatay, ma fahanti?
Haye, 500.
Iska dhaanta, haddii adiga iska dhaanta qof kale ah oo ayada soo dirsatay ilaa hadda waxa masluweyn hadday dhahdo $1000 gabadhan walaasha wey si waa u baahan tahay, hadda waa si
Nambaraan kuu soo diraa, 500 kusoo tuur, 500 kusoo tuur, nambaraan kusoo diraa. Haye dheh.
Daahir, been kuu sheegi karo.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Hadda kusoo diri karo.
Goormee soo diri kartaa?
Inta fiican ma
Goormee soo diri kartaa?
Anaa dib isku noqono kusoo sheegaa waqtigii.
Daahiro, ninku ballan ma laha. Daahiro, ninku ballan ma laha walaale. 7 bilood baan sugaya, ballan ma laha. Wallaahi ballan ma laha oo bilaahi ballan ma laha oo tallaahi ballan ma laha.
Haye, waa kusuga anaga waa kusuga jaw. Haye.
Akhbaar WhatsApp kaasoo siinaa waqtigii alla waqtigii oo xoolaheeda oo siin kara, laakiin hal mid ayadoo safaaradda ani ayadoo intaa soo marin oo meeshay saana waxay yihiin ani waxaan
War block buu saara Daahiro, block buu saara, block. Hadduu gun yahay block buu saara ninkaas gunnimadiisa block buu saara.
safaarada u dacwootay way soo wacday.
Adi hadda hadalkaa sii wadin, hadalkaa sii wadin. Ballanta saa u qabsatay ha ahaato, anigaa kaa sugaya lacagta, anaa ii soo dire, anaa ayada u wareejinayo. Haye, iisu haye, gabadhay ma ku qanacsantahay? Su gabadhaa weydiiye.
Walaalo macaan, anigana waqtigayga sii, khayr Allah ku siiya Daahiro.
Yah, haye, aan ku sii soo.
Waqtigayga sii Walaalo, walaalo.
Haye.
Horta wuxuu isku qasayo bini aadanka dhegeysanaya, qofkii oo cadaalad iyo xaq Ilaahay yaqaana way garanayaan.
Kow.
Anigu Sacuudi Carabi waxaan soo galay 2021-dii bishii ee toddobaad soo galay dabayaaqadeedii.
Waay.
Lacagtayda iyo beesadeedan kusoo galay, walow ninka carabka ah kafiilkayga ah isagu ii keenay. Anigu been iyo laalaabasho ma garanaya midna. Walow ninka carabka ah isagu ii keenay, nin oo Alqasiim meel la yidhaahdo degan oo carab ii keenay, kafaaladiisa aan ku imi. Wallaahi inaan been sheegin oo tallaahi inaan been sheegin oo wallaahi Ilaahay igu ogyahay, 10,000 oo riyaal Sacuudiya ninka carabkaasi oo sharciga kaga iibsaday oo Ilaahay igu ogyahay.
Haye.
Ninkii carabka intuu isagu la heshiiyey wuxuu ku yidhi gabadhaas lacag kale, lacag kalaan ka rabaaye ee sharcigeeda ha siin. Ninkii carabka isagu waa saaxiibo lilaahiya. Ninka carabka nin nadiif u ahaa, wallahi waan aqaana ninkaas. Ilaa hadda wuxuu leeyahay, ilaa hadda intuu isoo garcam ku sharcigii hagaagay, wuxuu igu yidhi: "Walaalay, Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale, iska kii cafi haddii sharciga ku hagaagay," because ninkan oo Naasira sabab u ahaa sharcigaygi hurub baa layga geliyey, isagana sababa wuxuu ku huruub ka geli buu ku yidhi.
Haye.
Ninka carabka ahna wuxuu ku shaqeynaya ninkan Soomaaliga hadalkiisa ku shaqeynaya. Ee Soomaali waxaa fiican is xigsato. Aniga xaadir waan hayaa cadayntii inuu ku yidhi: "Walaalow, naagta soo maaha, gabadhaas geli hurub hadee lacag kale ku siineen." 10,000 buu naga qabaa ninka carabka. Warkii waa layska yimi, waa lays Daahiro, waa layskaga yimi walaale. Wuxuu isku qasayaa sharciga waddanka kusoo galay, wuxuu isku qasayaa sharciga uu hooyada igu dalbay Cumaan. Maxaa iska galay? Aniga 2025-tii bishii shanaad Sacuudi Carabiya waxay fidisay cafis dadka huruubka laga geliy. Aniga xaqdar huruubka laga geliyey, qofna lacag kama dhicin, qofna wax kama samayn, xaqdarha laga geliyey. Ninkaas darti baa laga geliyey. Ilaahay baan taa wala hortegayaa. Anoo lacag 10,000 oo riyaal Sacuudi bixiyey, haddana huruub laga sii geliyey oo rafaadi soo maray, guurkaygan wax ka galay ma laha. Iska dhaaf, Sacuudi baa sheegtay, waxaan guursanayaa Afrikaanka ugu madow.
Ee addoonkan guursan hadduu muslim yahay, anaa xur ah noloshayda. Soomaad fahmin, walaale?
Muhiimadda waxaa waye 500 lagu siinaya, ma ku qanacda 500?
Sacuudi Arabia marka maya, waxaan kuu sheegay beentiisa, walaal qalbiga, war beentiisa kuu sheegay. Ninkan uu sheegay Sacuudi Arabia cafis waxay fidisay 2025-tii bishii shanaad. Cafis bixisaa, cafiskii sharcigan ku hagaajistay ani, alxamdulilah, sharcigan ku hagaajistay. Ma fahanti? Sharciga hooye fiisahana codka waa dhageystay, caddeyn buu ku tahay, Ilahay agtiisana ku hagaajistay. Daahirow, ninka lacagta 800 oo hooyada sharciga igu soo saarayay ha iska keeno. Xaq bini aadan weeye, dhidid bini aadan weeye. Anoo xaamilo ah aan soo shaqeeyey, lacagtayda ha iska bixiyo. Haddii kale, wallaahi bilaahi talaa, inuu adduunkuna wax ku heleen, aakhirana wax ku heleen. Sideedeeda boqol waana beentii.
Hadda shan boqol kaa 500 lagu qanacda.
Wallaahi qowl ma laha, wallaahi qowl ma laha, oo bilaahi qowl ninkaas ma laha. 7 bilood
Adigu Daahir, adigu Daahir baa kaa mas-uula. 500 ma ku qanacdaa in lagaaga qaado?
Waan ku shanteeda xataa iga siiye, shanteeda xataa waan ku qanacsan, iimaankaygan qaba aniga.
Khalaas, khalaas, waa nin masayrsan.
Qowl haba inii sheegay ninkaas oo beenawaas yahay.
Haa.
Wixii jira horta Ilaahay kow dheh.
Waay.
Gabadhan walaashan wey. Naga dhaaf. Meesha wax alla wixii adiga oo Ilaahayow $10,000 igu si walaasha hadday dhabo waa siin karaa, laakiin ma la doodi karo. Intaan dhamaysatid bahalkii wey khayr alla ku siiya. Wixii kuu soo sheegaa, naga dhaaf.
Waay, asalaamu calaykum. Waay, 500 aan kaa sugaya, adaan kaa sugaya, nabarkaas safgarsan, Naasir, jaw.
Daahir, ugu waqti ha qabsado, qowlna ha qabsado, walaalo, because ninkaas waa naqaana, aniga igama taqaanid.
Maami, ani migu ciyaar kare, migu safaadi kare.